Wey, aduu nin gumbuura bata reer Hargeysaata, Maxamedow. Aduu reer Hargeysaata, anaa Burco ku dhashay. Nimanka Ciise Muuse la yidhaahdo iyo nimanka Habrinis la yidhahdo beri jooga iyo nimanka Habarwa beri jooga, war wallahi intaanu hadda istillo baynu gelika dambe wada fadhiisanayna. Cuqdad cuqdad ma jirto.
Maxaa lagu keenay haddaa habar haddaanu ahayn ninka Ciise Muuse, haddaanu xaaseeda waa garac.
Taasi jambar yaroo annagaa soo dhignay.
Ma idinka akhra u dir?
Taasi jambar beed, shaabad yar beed.
Waay.
Ruuxaasi jambar beed. Waxa dalku kaftamaan waxba lagama soo qaado, laakiin dhaqanka caadiga eeg. Bal iminka nin ciidagalaa.
No reer.
War muxuu ahaa arag weerar, arag weerar oo waxaa la yidhi Muuse wuu soo noqonayaa, ma runbaa?
Wuxuu soo doonayaa Muuse.
Ilaa maxaynu soo celin? Meeshii waa la rogayaabi. Iminka waa kaas ciidagaliyo iyo Sacad Muuse fadhiisiida Hargeysa.
Ha maya, meeshan way ololeysaa, laakiin ma soo sharaxayaa?
Oo shirkadoodii laga xidhay. Iminka liimaan baa halka lagu bedel kaa Maxamedkaa lagu haystay olaa wax wey, war waa dulmi, war waa dulmi, anaa lagu cayeba qolkaasuu tagaa.
Wallaahi odayga waxaan leenahay waa keliya waxbaan ilaalinaya. Odayga waa inuu ninka ka qabtaa waddan ku gacanta ku qabta weeye, maadaama mujaahid ahaa.
Ka warwarina Muuse, wallahi ka madaxweyne, wallahi ka warwarina Muusena waa mujaahid.
Ah, Muuse.
Ah, Muuse Muuse iyo nagu soo noqon annaga suweer oo haddaan nahay odayga yar baa noo dhaamo Muuse.
Annaguna dhashaa silan baan. May, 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 Muuse soo noqonay wallahi.
Annaga Muuse
War iminka waxaynu sugaynaa, iminka wataa heshiiskii meel kasta lala wareegayey. Anu iminka waxaan sugayaan eegayaan bal waxa Sacad Muuse ciidagala Hargeysa ka sameeyaan. Labadaasaan eegaya, soo labadoo shirkadood lama taaban.
Waar heer Cir hadduu soo noqo, soo Muuse kama soo horeeya? Wadankii Muuse jooge, muxuu saxiixi karaa? Muuse iyo Goosha Isaaq meelay joogaan miyuu wareejin karaa isagu?
Waa wareejinayaa.
Hebelka halka la soo
Ama
Warmay odaygii jiidi jiray kolley waa joogaayo, ha jiida hadduu dhaqdhaq keeno.
War ciidagaliya Sacad Muse waxaa yeeli maayeen Hargeysa iyagaa dambe. Waa habeenkii xalay tegey waxaa yeeli.
Mudaharaad uun qoryuun bay dhagaxaanun bay qaadan sidii Habar Jeclo Burco waxba samayn karaan.
Dhaxaani ma jirto.
Ma Hargeyso Sacad Muuse iyo ciidagala ka kaceen, wallahi madaxtooyadii gelayaan iyo billahi iyagoo socda.
Ya.
Weji ma laha.
Waa ololeysaa Hargeysa, maalin dhow waa ololeysaa.
Odayga waa ina dalka laga, odaygan dhukura waa ina dalka laga badbaadiyey.
Mudaharaad waxaa ugu dhow DP World iyo Berbera ugu dhow mudaharaad caadi ah waad arki doontaa. DP World baa ku xigta waja waxa weeyaan waa cirka tasoos ta ugu daran waa taa. Hargeysa waa ciidagale iyo shacabkiisa waxba mudaharaad waa iska mudaharaad, waa sidii sheekadii Habar Jeclo dhagaxun bay tuur sidii Falastiinta.
Halkan waa madaxtooye.
Yaa haya, waa ninka waa ina dalka laga badbaadiyey markuu soo noqdo waa inuu Muuse.
Waa DP World baa ku xigta niyo taas.
Odaygu de idinka horta dee idinku waxaad tirahdaan magaranaysaa mar kasta waxaad tiraa Somaliland waa Subeer Awalo la soo gaabiyey. Marka waddanka waa inaa gacanta ku qabataan. Hadduu odaygani waxa laga yaabaa dee hurdadiisaaba waxaa laga yaabaa inuu imika niman baa
Waa odaygan Isaaq oo dhan baa wata niyo.
Keeba wataa Isaaqo?
Cabdiraxmaan.
Waar wuu oday marna waa hurda, marna waaba lasoo kiciyaa misaga.
Argoostitay isagu waa qolada dacaam ku noqday imika.
Waar ma noqon.
Waar goosto maxaa helay niyo soo ku hayaan xagga?
Qoladii dacaam ku noqday isaga ilaahay xil baa malaa loo magacaabay.
Waar meel Cali Daarood baa lagu daayey.
War wallahi kad war ma kadaya ninka waa ninka video waa la saaray codka boogti.
Ya.
Codka.
Anigo nimankii Sacad Muuse wax weeye odaygu bay ag fadhiya ilaahay warkii.
Waar ma
Oo tijaarkaagina waa la soo gooraciyey. Maxaa ku ag fadhiisanaya?
Waarye arag weerar maalintii dhigtay xafladda magaranaysaa 18-ka May.
Waar waa la saaray.
Iikaadi goostow. Arag weerar waxaan leeyahay, waar maalintii dhigtay magaranaysaa 18-ka May la marayay.
War aniga baa gabadhowna soo dhaweystaa moogti annagu.
Gaadhiga waxaa kala soo degay
Ina Cali Daarood buu hoosta ku wata, waa habeenkii xalay tegey baa.
Waar haya haya, dhegeysadee, gaadhiga waxaa kala soo degay mataqaanaa markuu xirka ka saa soo degay waxaa kasoo degay gaadhiga Cali Gure iyo Cabdilaahi Abubakar. Waxaan u malaynaya xilal buu magacaabay kuwaasaa la socday. Malaa qaar baa lagu bedelaya.
Mar hadduu anuu Maxamed mid iga qor soo imika caawa maaha kole way duubaneen qoladii kadeednaydee hadhow kaa qabsan jirtay qolkee. Soo muu taaban inaa Siciid iyo ninkaa la yidhahdo waxa ina Maxamediid.
Ah.
4 cisho ay qabta aniga. Bal Cirro ta ku dhacda Hargeysa soo 3 cisho halkaa kuma maqnaanayo.
Ee.
Maalinta afraad ay qabta aduu ta ku dhacda. Ciidageliya Sacad Muuse waxay Hargeysa ka sameeya waad arki doontaa dhingada ku dhacda.
Alla alla alla, war meesha waa in la qabtaniyo odayga dhukuro haddaan waddanka laga qaban dee waddanka halis ku daaqayaaba. Ya ila Muuse odayg laakiin waa joogaa Muuse.
De Muuse gelinka habuu ka hortagaabaa
Adeera Muusa jooga, Maxamedow, Maxamedow, adeera Muusa joogo wadanka mas-uulka ahe. Odaygan waxba ma saxiixi karayo. Odaygan wax qosol buu hadduu saxiixana wuu saxiixaya, ma garan.
Asalaamu calaykum.
Marka odaygan ha ka hadhin. Aad baan nii salaamaya dhammaantiin, waan degaya walaal.
Inataas mana cidagalaba intaad degtay ma cidagalay?
Warwaar Garxajista waxa idin kala leeyahay ma jiraan.
Sacad Musaan mariyey dee Garxayska waa ogolay.
Weerarow, ugaasyadii iyo salaadiintii baa isla wuu midayn doonaa ee wuu isku keeni doonaa. Weli siyaasadda ku jirta adeere, uma fiicni.
Muuse ma dhicin, Muuse waa joogaa, Muuse waa joogaa. Wax Muuse ma dhicin baa kuhi. Muuse waa joogaa.
War ugaas.
Burcado waa ku salaamaya.
Burcado soo dhow.
Ugaaso waxaas lahaa ugaa markii ugaaska loo doortay siyaasadda buu isaga bixi doonaa, salaadiintaasuu doondoonan doonaa baa islaahe.
War hayo, waxaa arkaya in madaxweynaha gidayla anigu ugaas baanu hayo, madaxda kuma dheereeyo. Ugaaska waan ahay oo wax weeye halkaaba ka sii diiraya Maxamed hadduu ina siinayo 10 minute.
Dee salaadiinta iyo ugaasyadu Iminka ugaaskaa Ciise miyaad artaa isagoo hadlaya?
Wax weeye afka la iska xidhi maaye. Anuu xukuumadda maanu odhan wax weeye 10, wallaahi wabillahi tala ciidan ninka keliya gacanta ku haya baan ahay. Waana maalin qura gaadhi xukuumaddu leedoo GT-na hala dhaco baana hala babo maan odhan. Laakiin Cabdiraxmaan isaga albaabadii garaacaya maantaa buu ugu dirayo in Maxamed iidiya doontay in hawsiiyey hadday lacagta ii soo shubayaan ana
War waxaas
Horta
alay rasaasta ka dhacaysa anaaba mas-uul ku noqon.
Arag weerar jabadaadu
Odagu isaga dagaalka ku jira.
Waryaha Arag weerar.
Weerow. Weerow, weerow, madaxweyne hadduu ku daraa dhiiquu sii galayba.
Haye.
Odaga dhiiqu galay badda soo kanu yidhi ciidagale iyo Sacad Muuse laga qaado internetkii Dhiiqu cagaa kula jira.
Caawa laga doodayaa, caawa laga doodayaa.
Arag weerar, horta jabadaadu madaa waxba tirin baa inaad.
Arag weer caawa
Abalukaad inaad.
Ugaas, ugaas, ugaas.
Soo tan albaabkii la soo galay.
Daaya, ninkan waa ugaas weeyaane.
Ugaas. Ugaas.
Ninkan siyaasadda badhow ka fariisinaynaa ugaas.
Waa malukaad inaad boorow.
Ugaaska taaj baa loo xirayaa, ugaaska daaya, noo daaya ugaaska.
Waa malmuud galli ugaas laale. War heedhe, arag weerar, inaad jabadaadu madaa waxba tirin baa inaad.
Ciisaha Ninkan waxaan arag weerar waxaan doonayaa sida ciisaha inaan meel fariisino oo ugaaskii reerka noqdo oo daaya siyaasadda waxa uu ka baxa doonaynaa.
Way iyarkaadi Maxamedow, halkan iyar baynu ka shidaynaa haddii laydmo.
Jabhaddii waad sidaysaa.
Halkan ila dhegeyso.
Ha, sii daa, sii daa, sii daa, warwarka sii daa niyo. Sii daa caawa hadalladaasa ugu macmacaane.
Adhow tolo laba qoloo kalaa lagaa soo furtay markii ninka dhibtay ku hayaan, dhibtay ku hayaan ninka runta sheega.
War waan idin salaamayaa Maxamed iyo Harag Weerar, dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Soo dhow mulkiilaha Hargeysa.
Waa kaa qaaday wallaahi oo bila imika hadduu Maxamed telefoonkiisa kana ka galo iminka ugu yaraan laba qol baa ka furan oo lagu caayayo.
War inaad war dhaweeye, diyaar baanu nahay. Harag Weerar may maqlaysaa in adeer?
Ku soco.
War nin annagu haddaanu ciidagalnay diyaar baanu nahay. Ninkan meesha xabad baanu la dhacaynaaye, bal xaggaa Sacad Muuse de wax soo haye bahasha noo bilaaba de, idinkii baa bahasha waxba laydinka haybe.
War heshiiskii ma aragtay ilmaada reer?
Waar way iska keena siinayaan waar inoo bilaabay.
Goostooyinkaadii aad mulkiilaha Hargeysa
Dabee Sacad Muuse sanadkan ole annagu bahasha miyaanu bilaabaynaa uun, ma fahantin?
Inaad may maqashaa horta, ilaah baan ku dharshay, heshiiskii ma aragtay uu seexay?
Inaad wallaahi mayima, heshiiskaasi muxuu ahaa?
Kaybelkii uu Muuse qaybiyey, midna uu Som Cable siiyey,
Haye.
midna uu siiyey, maxaan ku dhahay, Telesom siiyey ina Maxamedi. Jabuuti baa lagu celiyey, 5% bay Somaliland ku leedahay, waa 5% wey.
Waa gartay. Wallahi ma Tegey be.
Jabuuti baa maamulaysa. Labadiiba dibadda loo turay, inaa Siciid iyo ina Maxamedi dibadda loo turay labadiiba.
Waar waynu ka tuuraynaa kursiga, waynu ka tuuraynaa, ma fahantay?
Barado oo haya.
Iyo Maxamed dibadda loo arko weerar inuu Siciid iyo Maxamed dibadda loo tuuro.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaanu ku nidhi annaga niyo gurigaygu waa noo diyaar, ma fahantay?
Iyo inaa Siciid dibadda loo
Yaa.
War labadiiba dibadda loo turay baan ku.
War niyo anigu nin Cabdi Baryaan, ma fahanto, Cabdi Ciise ah.
Ha, soo dhow, soo dhow Sultan.
War aad baan idiin salaamayaa. War anagu diyaar baanu nahay niyow. Ninkani Liibaan Alcadaala waxa ku dhacay waa idinka ogaya. Maanta qalbiguu ka hadlay Liibaan Xuseen, wixii magaranaysaa hooyadii ay sheegaysay ayuu kala kulmay meeshaas.
Waxay tiri maskaxda niyo dadka qaarna waxay leeyihin horta ma lay maqlayaa?
Miyuu hadlay Liibaan?
Dee wuu hadlay, haa, dee soo lay maqli maayo.
War maan dhegeysanay anuu heshiiskan iyo meelahan ku maqnaa baan Jabuuti baan ku maqnaa moogta.
War kushkushay soo gala xagga hoose.
Waar ninkii wuu hadlay niyow, wuxuu yidhi niyow, Dad baan u gadoboobay buu yidhi aanan garanayn.
Kushkushay soo gal xagga hoose.
Dee ninkii fiideo baa laga duubay. Dadka qaarna waxay leeyihiin ina Gaabuush iyo dadkii haystaba fiideogii sheekadii ma garanaysaa Xalana iyo sheekadii dee,
War waa filinkii bay keeneen soo kula meesha la yidhahdo masallaha la yimid soo kula way abuse gareeyeen.
Dhaqan-xumadii bay keeneen,
Waar Maxamedow, wa dhaqan xumadii baaba la bilaabo. Ninkii waxaa la leeyahayba fiideo waa laga duubay galmaa, ma fahamtay?
Kushkushay luuqa soo gal walaal, soo qabso.
Wallaahi way ka suurtoodaa iyo bilaah.
Yaa.
Fiideo galmaa bay ka duubeen oo way ka suurtoodaa, ma fahantay?
Way ka suurtoodaa.
Waxaas ninka meel baad kaga dhaxaysaaye hadda waxba waxaas wax lagu hadla maaha.
Dee hadda ninkii maxaa aamusiyey? Ninkii Liibaan horta waxa ku dhacay Qoraal soo dhigay ma
Maye. Aamusina waa kan soo qoray odaygii xumaaye cinjirka ahaana sawirkiisa iska qaaday.
Arina hubinta uu Inaad arigu yarkaadii.
Laakiin dee ka daa, waxaas waa aflagaante.
Ciidagalow horta hor yaacina.
Mar bay meesha ka yimaadeen.
Yar suga aniga.
War ninkan isagu waa kuma? Ninkan isagu ma
Maya, meelaha Meelaha kaga dhicin, wax lagu hadla maaha.
Mulkiiluhu may maqlaysaa? Horta yar dhegeysta. Eeg, Liibaan iyanaan meel kaga dhicin, fahamsan?
Waa dhukur ku socda, dhukur beel ku soconaya, dhukur dhukur.
Horta yar dhegeysta, Liibaan iyanaan meel kaga dhicin shakhsiyadiisa.
War ninkan xamaaranaya bal mud geli de, ninkan waxaa cad u saaran yahay.
Warada kan murka geli de.
Igaba degdeg waxaaban.
Ninkan wuu xamaaranayaa, waa heegadii cirre.
Waxbaa tuur.
Waxay taraysaa walaga tuuraa.
Horta Liibaan iyanaan shakhsiyadiisa inaan meel kaga dhicin, laakiin waynu ognahay wax kasta way samayn karaan moogta.
Shiida, weerar, shiida.
Way siida siida.
Laakiin inagu tafsiir uma samaynayno, inagu inaan tafsiirin hor cararin, fahmaysaa? Laakiin anigu Maxamed markhaatibigay waxaan ku uri salaasadaa la soo deynaya, anigu warqadii baan xitaa haya oo Ilaahay googi lagu soo daayey.
Ah, gooshii.
Suma wallaahi waxa ku saxeexan Muuse Bixi baa ku saxeexan, wuxuu ku yidhi warqadda anu waan hayaa, kuwii ka xumaaba dalka way.